800 oo wiil xastartaa wata iga saar halka. To 20 baa iga soo dhintay, 50 iyada iga soo dhacota, haddana waa gelaya, waa ku khasbanay. Laakiinse inaadeer adigu noo bilow gal, laakiinse anigu waxa weeye gar baa wataay. Inaadeer aniga hadda 20 baa iga soo dhintay, buura Calmiskaad iga dhintay, 50na way iga dhaawactay. Waa inay intaa ilaga horta kaa dhaawacantaa, laakiinse adoon waxba geedba ku xagan, haddana waxa weeye dadkiina garab sar Ceergaabo degan. Hal nin waryaa Garaad Cabdalle maye, hal sarkaal oo Garaad Cabdalle leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waryaa inuu Cumar Cashuur meeye, Xuseen Dheere meeye, ninkii la odhan jiray Xayle mee, ninkii la odhan jiray waxa weeye Gure Siciid Saalax mee, intaba Baran iyo Hadaaftimo, Baran iyo Xingalool iyo Dhahar baa la fadhiya. Dagaalkii buurahana way diideen, dagaalkii Ceergaabana way diideen. Halkaasaa waxa weeye lagu qayiraya. Shalayto ninka la yidhahdo magiisii intuu orday oo xasataataa saldhigiisii afur baa looga tago la waardeey, guray looga tago la waardiyey oo xasataataa ciidankiisa ka guray oo buura Calmiskaad aaday. Shalay halkaa intuu jijiraad ku qabto wuxuu ku leeyahay dad firxadaa raadinaya oo shacabka ay sheegay oo buura Calmiskaad ka soo fikaday oo waxa weeye xaguu jooga Calmado halkaa waa ku qabtay. Inaadeer haddaanay dagaalami karin oo hubayna haysan oo dhaqaale haysan, inaadeer hubna ma haystaan, sacabooley baa tiin na suga buuraha marka Calmiskaad ka soo jeedsano reer Xaaji iyo nimankeegaas Aadan Siciid buurtaa saaran iyo nimankaa dubays annagaa idin xoreynayna.
War haa, haddaan gartay, war haddaan gartay, war waa saxaboole weeye reer Cergaa waxay idiin sugayaan.
Laba saddex Inaadeer wax hub ma haysta, dhegeyso waryaa, ay dhegeyso.
Hawa waana haysan.
Maxaa loo waayay waryaha maanta day i dhegeysada horta abti igu qaaday, abti igu qaaday,
Wareer
Kullu waxa guriga ka dhigna ka daa saxaboole bay qaadada meesha waa la iskululeynayaa.
abti waa kululeynaya abti waxaan anigu waxa weeye dadka abti boogaysa waxa abti maya abti waxa baxdaa dhegeysta abti bay sugaa dhamay kulaanin abti, runtaa laidin sheegaya abti.
Libaaxa laas qorqalbada iska jaqanaya. Ma TV Warsangeli dhibnaada. Waa iska mid laabta dhibaata ka haysatay. Dhibaata ka haysata
Hadalka isii.
Abti waa iska kulula abti, kulaanin suga i dhegeysta.
TV Warsangeli sida.
Marka waxa weeye inaadeer hal sarkaal oo maanta buurta hadduu wallaahi Garaa Cabdalle ka saaran ama Nuux Mar ka saaran lahaa buuraha, waxaa oran lahaa warriyow waydii garaabi lahaa, Warsigalo waa wada karbaashi lahaa. Laakiinse abti waxa weeye nimankii garab sare Garaa Cabdalle hal nin buurtaa kagama dhiman. Waxa weeye nimankii la oran jiray kaamirada iska ilaali Ceergaabo, nimankii Nuux Mar hal nin buurtaa ma aadan kagama dhiman. Marka inaadeer nimankii Jibriil Siciid, nimankii Xuseen Ciise haye, marka inaadeer war waxaas inaadeer cidii ka yeelaysaa ma jirto. Dagaalka gala dhinta waxa weeye mataqaanaa wariyaa maalin walba jiidali baa weli yar video ka soo duubaya, guryihii baa waxa weeye Oromo laga kireynaya. Haye mana dagaalamaysaan, hub ma haystaan, sacaboole baa tihiin. Inaadeer riyaaro isdhiiba. Nimankii reer Saalax dhiiggaa dhaqaaqay, Ceergaabay tageen, weli suugag bay soo iibsadeen, halkaasay tageen. Hal nin oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi nimankii dubays hal nin oo waxa weeye mataqaanaa reer Ceergaabada oo xabad ridaa la waynada. Ilma adeer riyaaro gacaliye dad ha kaftamina, inaa annaga ha nacaynina. Aniga hadda haddaa ay caydaan wallaahi oo bilaahi laba guri baan haaftoo ku leeyahay, midna Baran baa ku lahaa, midna Boosaaso. Intaba dad Ceergaabo ka soo ku jira. Wallaahi hadday caydaan wallaahi dadkaasaa guriga ka saaraya. Anigu ima caayo, ma garanaysaa? Laakiinse dadkaasaa guriga ka saaraya, kiraa ka qaadi jira, xitaa kirada ay weydiisisa. Wallaahi bilaahi talla ima caayo, laakiin
Very good, very good.
ilaahay baa ku dhaartay, ilaa laba guri baa haaftoo ku lahaa, midna Baran baa ku lahaa, midna Boosaaso. Kan Boosaaso hay'ad buu kireysnaa, laantaa wada ku yaalay. Wallaahi oo bilaahi ilaah xinyaadi xawood aan ka dhalin $3,000 baa bishii ka qaadi jiray. Dad Ceergaabo ka soo ku jira hadday caydaan wallaahi iyagaa guri ka saaraya. Wallaahi anigu ima caayo, laakiinse iyaga hadday taa waxaan dhahay waraa guryahay waa kiraysanaya adeer gacniye, waxa weeye iga taga. Runtaa idiin sheegay, aniga hay caynina hadday caydaan anigu wallaahi bilaahi dadka haa dadka Ceergaabo ka soo qaxay baan guriga waxa weeye guryaha ka saaray.
Kululay kululay kululay, dagaalka ha galaa nimanku. Ay, waa in subaxa ay ceerka bohogas laba dher iyo inuu xumar iyo magaranaysa iyaga ugu awood weyne.
Ha inaadeer waxa weeye halka hub baanu haysanaa inaadeer.
Waa inay iska xaadiriyaan furintii hore wadan ka arkanayo iyagoo sawir soo dhigay gelayaan leeyihiin kululay niyo way soo qaxeen qaxootiga
Haa maya waxa weeye hub baanu waxba ma haysataan, waxba ma haysataan inaadeer. Marka inaadeer Aadan Siciid iyo nimankii reer Xaaji iyo nimankii Aadan Siciid iyo nimankii Dubays, haa iyo nimankii Dubays baabuurta waxa weeye maaragtay ka soo degaya.
hadda martiba waxaad u tihi libaax laas qoraya marti u tihi. Hay.
Markaanu Calmiskaa soo xirda Al-Shabaabki waa gebagebo, waxaa maaray 200 baa haray, annagana suga. Laakiinse ballan waxaa nugu ah sidii 91-dii laydin raafi inaanu idin raafno dagaalka intaanu idin gelino, markii 100 ka dhimato marka aanu waxa weeye aanu bahalku iyo sidii laydin raafi jira aanu idin raafno. Runtaa laidin sheegana waxba adeer gacli shirba shirkii waa baaqday, shir ma jiro. Dagaalka ciidankiini meeye, midinku mayn ciidan lahayn, caawi ciidankiini buurka ma dagaalamayo, Ceergaabo kama dagaalamayo, hub ma haysataan.
Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig inaya intaa wax ka badan waxa weeye halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig siida TV-ga.
Waxaa tii haa warta annaga hana caynina, qaxooti baa tii, annagana caayaysaan maa annagana caynina niyo. Wallaahi hadday caydaan wallaahi guriga hadda waxay xaraya ka saara waxa weeye dadkii soo qaxay. Wallaahi hadday caydaan wallaahi ay caynina.
Aye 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 aye, bal ciyaalka iyo carruurta guryaha ku hay. Siida TV-ga ree ilaahay wareen ceerkaa waa go'een wallahi.
Dhageysta, waan gabadha suldaamada horta niyo dhalinyaro, horta innagii baa horta isku soo jeesanay oo reer reer saa isku jafayna, reero kalena qoor salaaxayna.
Siida.
Nimanka Calmiskaad anu khalad baan u arkaa inay halkaa ku jiraan ugu dhimanayaan. Ceergaabadan laga maqan yahay saacadda waan laga dagaalamayn. Nimankan reer Ceergaaboodka hadday dagaalami waayeen, waxaa la rabay nimanka kale inay dagaalka iyagu bilaabaan. Ninka walaalkay markuu dagaalka geli waayo, dee anaa hub iyo hanti iyo saanad ba haysta u bilaabaya. Inay maanta dhan iskula soo warwareegno, maa bilowdaan, maa bilowdaan. Ceergaabo anigu waa iga maqan tahay. Ninkan deegaan oo deegaanka guryaha kulan waa ka maqan tahay. Magaca Warsangeli bay Ceergaabo ka maqan tahay. Yeen inagu reer reer isku xagan. Calmiskaada ka sheekeynayso, anu nin dubeysaan ahay. Saraakiil walaalahay wax walba iga dhintay. Khalad baan u arkaa inay ku dhimanayaan. Waayo dee mid baa halkan igaga maqan oo halkaa ka jiraan Calmiskaad. Taasuna waa xaqooda, Al-Shabaab bay ka baacinaya. Laakiin tanaa mar walba i horan lama horaan waa cawska jiilaal baa ma garad. Majeerteenkaas khalad baan u xoreynaya. Libaaxu caawa dhan wuxuu kusoo celcelinaya. Halkaasaa dad igaga dhintay. Libaax, dadkeenaas khalad bay ku dhimanayaan, ma garad. Anuu Ceergaabadaas in la xoreeyaan qabay. Ninka Majeerteen maanta aniga haddaan halkaa dagaal ka bilaabay laa inaan anuu horta la hadla mooye, saan ugu tegey iguma imaadeen haddii runta isku sheegayno, ma garat. Nimanka reer Ceergaabana waxaa leeyahay, warniyahow, shir iyo Warsangeli iyo talada Warsangeli horta waaba ku khaldantiin inugu inaad dhahdaan Warsangeliyow shir noo qabto oo noo taliya baa khalad bay nagu ah meesha marka hore inaad
Anigu waxaa leeyahay nimanka dagaalka inoo bilaaba, day dagaalka inoo bilaabaan iyaga Ceergaabo degan.
libaaxu daa hadal ka bax, libaax, hadal ka bax.
Hadda iyaga canaan, innaga hani ku ciidankeena maagina, iyaga canaan, nimankan canaan.
Waxaan ku maaganaya aan kuu sheegaya ciidankeen, ciidankaygu way oo dee walaalkay oo halkaa ka maqan oo dee gurigiisi la haysto, hooyadii oo gurigeedii la haysto, way aan Calmis maagaad uga dagaalamaya. Ciidankayga taasaan ku dhaliilaya. Nimankan iyaga waxaan leeyahay khaladka iyo shirkan aad sugaysaaniin riwaayad buu inaga yahaniyo iyo marmarsiiyo dagaalkaas ay rabin inaad gashaan guryihiin inaad rabtaan inaad xabad u ridin. Horta idinku xabadda qash ka siiya. Anigu markii hore xabadda qash ka siisan waa inii imi, haddana waa ina garab taagana. Warsangeligaa kaloo dhan waa ina garab taagana. Laakiin de waxaa layidhi ninku yuu hebel fiirsanaya. De horta hebel horta xabadda ha rido mar markaasaan soo gelaya anoo dhawugsane. Laakiin marka anuu har dabadeeda ka imaado, aan Ceergaabo dhex tago, aan xabadda bilaabo, adigiina halkaa ii jiifto, dee yaan dufaacaya? Adigii baaba ii jiife. Horta iyagana taasaan leeyahay. Warsangeligii kalena waxaan leeyahay, war dee reerku hadduu jiifsadeen, shirkan aynu ku meermeersanayno inta iska dayno, aan tashano, dee meesha aan galno. Calmiskaadaana ciidan baa ku jira. Warsangeligu fara badan intii kaloo dhulka joogto oo barxan aan weli furin ku jirin, intaa kalena hala raro oo Ceergaabo hala geliyo oo meesha dee hala xoreeyo. Caawa inay Ceergaabo ka wada hadalno, inagu isku tuurtuurno, horta gudnibay bay inoo tahay. Meeshuna waa social media iyo hadalka inaga qurxiya, inagu yeyna sidii guntiis rifin waana soo dhigay.
Hey, meel qurux badan baa dhigtay, meel qurux badan baa dhigtay, meel qurux badan baa dhigtay. Ha, ninku jira.
Haa, inaadan waa ku salaamayaa.
Fortune baa markaa dib ugu celinaya. Sii ha may aarka aniga Fortune u dambeynaa. Siida.
Inaad horta waa ku salaamayaa. Waxaa la yidhi hadalku waa yeel waaye baa la yidhi, waa inagoon is indhatirayn. Horta niyo waxaa moodaa gabadhaas Fartuuna aad baan u salaamayaa, qof caqli badan weeye, waa dadka geniuska weeye.
Fortune waxay ku leedahay weligiin maydaan shirin, hal mar baa
Inaadeer waa kaa qaaday.
qaadatay wallaahi.
Hadalkaas waa saxan yahay, hadalkaas waa saxan yahay oo meel buu u galay caawa Furtuun.
Fortune weligood ma jira, hal mar bay
Waxa u muuqda
reerka dhana Ilaahay abuurtay waxaa ku leeyahay markaad ku heshay.
Gaabo dee inaadeer maalintii dhaweyto ma ahane, ma maalin kale weligood shireen.
dhaweydna waxa noqoshay.
Weligood
Waa runteed, weligeed ma shirin
Halkaa walaal waa ku saxan
sagaal
wallahi Fortun, waa runtaas u
tahay.
bay ahay waa
daawada, waa runtaa, weligeed ma shirin, waa runteed wallahi.
Dee qabiilo dhan oo hal mar shiray oo markii labaad isballansadaa, waxaa rabtaan inaa cay uga dhigtaan inaadeer, waxaas waa qalad wallah.
War shirkii koowaad weeye, wax intifaaca oo ka soo baxayna ma jiro. Warsangeli maalintaasu shirayniyo.
wareerka dhamme weligood may jirin miya? Subxaanaka ya cadiim, subxaan taasaa miiga siida.
Marka in adeer waxa weeye inagii horta inaynu isaga soo faahfaaqidno, aynu halkaa waxa weeye la nimaadno backgroundka intii ugu liidatay waa min subxaanallah weeye. Innaga isjirnay horta, Warsangeli iyaga isjiray. Horta ereygeeda waxaan ka hayaa inta Warsangeli lagu caayo dadkoodaa keena, waana hadal xaqiiqo ah. Mideeda kale waxa musiibo ah wixii shirka hadda shir baan sugaynaa, shirkaasi weli ma qabsoomin. Intiinaa meesha saaran nin war ka haya oo telefoon awood uu ugu diro leh ee meeshii taladu ka go'aysa ama meeshii macnaha xaaladdu ka jirtay oo war saxa ka keeni karaa idinkuma jiro. Haddana waxaa rabtaa inaad been ku sii malaawaashaan oo waxa weeye aad sii maraajahabaabisaan.
Nin fadhiyo, nin fadhiyo saaxib, shirkaas horta anuu nin odayo adeerkaya baan la hadlay, ma garat, oo de caaqila weliba, ma garat.
Inaad
Shirkaasu dee odagaasuna waa nin xoogaalo odayaashaasoo dhan wada og.
Sax.
Shirkaasu baaqay Ramadaanka dibna waa loo dhigayaa.
Waayahay, su-aal baan marka rabnaa inaan isweydiino. Horta niyow, adduunka dagaal la iska galaa waxa weeye laba xaaladood buu ku bilowdaayo, maaragtay dee nin waxa weeye dagaal gudaha uu ka dhashaa, sheekada la yidhahdo tii maalinta dhaweed dhacday oo kale ah, tii maalinta dhaweed dhacday jaaniskii la rabay looga faa'iidaysan waa. Laakiin haddii kale waa in laga tashado. Talada wax xun maaha. Waxa weeye shirka kharash baa ku baxaya, dhiig baa imanaya, in dadku wax iskaga ogaadaan oo bari ka maalin waxa weeye macnaha barta ka baxdaa ay kala go'an noqoto waa arrin fiican. Laakiin waxaa moodaa shirkaasi inuu shirkii inuu xoogaa uu maaragtay shimbiro yahay, heesa uu u eg yahay, dad maaragtay ujeedooyin badan leh ay meesha shirka wadaan, xaaladiisuna aynu maaragtay macnaha maaragtay isku tuur badan ku jiro. Laakiin waxaa la rabaa shirka inaad maadaama la iclaamiyey ninkaas suldaanka Allaha sharfo shirkaas waxa
Nin wax fadhiyo su-aal maku weydiiyaa saax?
inaad way weydiinaysaa ikaad muddaa lalahaa taladu ku laalan yahay hadduu dhigay, waxaa la rabaa in jaaniska laga faa'iidaystaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadka qurba joogta ah oo Fartuun iyo maaragtay nimanka dhalinyarada ay ka koob yihiin horta waxayna ka baxay inaan shirka geyno. Waxay leeyihin waa yeel waayo waa inaga horta Warsangeliga la rabaa in talada ka soo go'do oo la rabaa inay wax qabtaan, waa intan meesha taagan oo iyo idin la mid ah. Marka waxa adigu qaban weydina nin qeyrkaa laguma hadlayo. Iyo waxaa la rabaa arrinkaasi shirkaasi waa isha keliya ee dadka Warsangeliya ama masiirka Warsangeliya ama magaalada Ceerigaabo Ilaahay ka suko waa haabka keliya u maqan weeye. Marka waxaa la rabaa in taladaas meesha ay tagto joogto, haddii xataa muddada la kordhiyo wax dhiba maaha, never mind, waa la tegi karaa. Wixii la tiriyaa oo dib loo riixaaba waa soo dhammaadaa. 20-ka bisha ba ilaahu la dhaho, 20-ka bisha inta la abaabulo in shirkaa horta inaad qaabkii looga tashan lahaa oo shirkaa maaragtay loo tegi lahaa oo waxa dadkani rabaan loo geyn lahaa baa horta la kow ah. Mideeda kale waxa su-aal ah, war shirkan bal 100 baa ku joogtaan inta meesha inuu daawanaysa inta inaan fadhiyo, bal aan su-aal isweydiinay, shirkaa maxaan rabnaa inuu ka soo baxo? Waxaa la rabaa horta maaragtay waxa weeye inaa adigu hal xisaabin baa leeyahay xisaabi. Shirkan markuu qabsoomo kadib maxaan rabnaa inuu ka soo baxo? Hadda inuu isweydiino inagu oo inteena tani bilaan isla fahano waxaan rabno inuu ka soo baxo iyo waxa danteena ku jirto oo nin walba uu arko danta dadku waxay ku jirto. Horta inaan isla fahno inteennani, inteenu markaa isla fahnaa inta kalena inala fahmi doontaa.
Waaba shaashada garaaca, shaashada garaaca, maxaa dhacay?
Waxaan kusoo koobaya, war inaan is aflagaadayno oon is eedaynaa waxba inoo ka soo kordhin mayso.
Jida.
Nimankaa meesha degan dhaliil ma leeyihiin mise male? Xaqiiq dhaliil waa leeyihiin. Dadka biniaadanka inay xaq garta waxa la yidhi libaaxa hebel gartiisa dil gartiisana si gaalka dil gartiisana si ninkaa daaya kor libaax halkaa ka kacay wuxuu yidhi Warsangeliyo waxa weeye waa ninkaa noqon diran, waa runtiis. Horta xaqiiq erayo badan oo xaqiiqana waa yidhi, waxyaalo fara badan oo gar loogaga leeyahayna waa yidhi. Oo waxaa su-aal ah, niman baa meeshaa tegey, xabad baa ka dhacday. Xabad markay taalo sideedaba waxa xabad xabad baa lagaga falceliya. Rag baa meeshaa ka gurmaday, meelo ka fogfog ka yimi. Gabadha hadda afhayeen kusoo sheegaysa, niman reer Saalaxa tegey, Dubays baa tegey. Halkaa haddii la tegey oo meeshii ay tahay maaragtay waxa yaallaa dab yaal. War dadku miyaana dad maaragtay haddaa qori haysataan, war 10 nin Allaha ka dhige horta inaa markii wax.